وجب الشكر علينا ما دعا لله داع.
طلع البدر علينا من ثنيات الوداع، وجب الشكر علينا ما دعا لله داع.
وطوينا بيدينا صفحة طالت علينا، وطوينا بيدينا صفحة طالت علينا، وبأنوار مضينا بشموخ في البقاع، وبأنوار مضينا بشموخ في البقاع. طلع البدر علينا ياتي الوداع، وجب الشكر علينا ما دعا لله داع. وغدا بدر الحبيب للورى خير طبيب، وغدا بدر الحبيب للورى خير طبيب، بدر حب لا يغيب بل سناه.
Ka soo dareera meesha.
Camar, hooyada iyo aabbaha waa mujaahidiinta ugu horreysay islaamka ee jannada lagu ballan qaaday.
Ilaa goormaad xanuunkan u adkaysan karaysiin?
Wuxuu yidhi nebigu Maka iskaga tegaa.
Waa runtii, haddii aad sii joogtiin wayna dilayaan.
Maxamed wuxuu yidhi dhulka xabashida boqor baa jira cadaaladda jecel oo lagu ag noolaan karo.
Waa inaad maanta baxdiin iminka.
Xagga soo yaaca.
Ilaahay baa mahadle inaad qajo islaan nahay.
Ma waxaadna leedahay waan arkaynay, waan daba soconnay, oo haddana way naga baxsadeen?
Baxsad ah nagama baxsana, waa la waayey.
Maxamed wuu joogaaye, waxaa baxsaday kuwii taagga daran lahaa.
Mid Itaaliya mid liitaba magaciinay dilayaan raggaasi. Annagu ganacsato daacadaan nahay, waxna iibsada waxna iibiya, fadeexadna ma karayno. Xabashada dhulkeyga. Camirow, nagaasoo saaxiiba maad ahayn?
Haa.
Saaxiibnimadaasi wax ma noo taraysaa?
Waxaan u malaynayaa inaan raggaa keeni karo.
Haye, teg sarawtoo saaxiibkayow. Waxba kaa aqran maaye, ii sheeg ujeeddada booqashadaada.
Libaaxii xabashaadow, dhinac aan ka bilaababa ma garanayo.
Kalsoonida saaxiibtinimadana buuxda, halkaaba ka bilow.
Qayb addoomahayaga ka tirsan ayaa soo baxsatoo u soo qaxday xagga boqortooyadaada.
Addoommahaaga waan kuu celinayaa, waayo waa sidaad adiguba yeeli lahayd.
Laakiin waxaa ku jira rag tira yar oo addoom ahaynoo xoroo naga fallaagoobay.
Fallaagaha hadday rabshadi ka taagan tahay dhulka Carabta, maxaad noola socodsiin weyday?
Waa fallaago diinteeda ka soo horjeeda.
Goortay doonta ha noqotee, diin kasta marun bay fallaago yeelataa. Jidhka addoonkuse waaba qofkii iibsada uunu leeyahay. Hadduu Nebi Ciise yahay adhijarihii Ilaahay, nafaa biniaadankuna waa idihiis.
Kuwanaan kuu sheegay waa carab dafiray diintii asalkoodii hore oo raacay mid xun oo wajaqsanoo oo ay nebi ku sheegaan.
Xeer uma lihi inaan xidho dadan hadalkuuga maqal.
Eeg taagnaantan degdegad bay ku mutaysanayaan.
Nebigiinna miyaadan u sujuudin markaad aragtiin?
Maxamed waa nin la mid ah oo Ilaahay uun baan u rukuucnaa annagu.
Awo mucjisooyinkii Maxamed Jacfarow, hadduu nebi yahay wuxuu yeelan lahaa awooduu ku daboolo cirka.
Waa dhab. Ilaahay wuxuu siiyey nebiyadiisa astaamo lagu garto iyo mucjisooyin.
Mucjisooyinka Maxamed lagu gartaa waa Qur'aanka muqadaska ah.
Waa bug caadi ay ka qoren qofaan waxbana akhriyin waxbana qorin ay ku sheegayaan adaladii Ilaahay. Waxaan u malaynayaa inuu boqorku hadalladiina ka daalay.
Kolkuu Eebba soo diray carabyo dab oo ka dul ololaya xawariintii Nebi Ciise, Si ay ugu hadlaan afaf badan oo adduunku ayna hore u aqoonin. Mucjisooyinka sidaas oo kale ah wakhtiga imika lama arko. Waxba ma tihiin, intaasaa hadalkiina igaga filan. Xidhxidha.
Waxaan soo marnay xasuuqdan intanba ka joognay. Maxamedna wuxuu nagu yidhi dhulka xabashida tega oo boqor caadilihii joogo si aad ugu noolaatiin.
Xasuuqay sheegayaan wuxuu ahaa ganaaxay ku mutaysteen xukun diidkooga. Waxa boqorow,
Muxuu nebigiinnu idinkiin soo diray?
Sababtu waa adigoo Ilaah qura rumaysan sida annaguba rumaysan nahay, oo aad qalbigaaga ka rumaysan tahay inuuna wada ilaaliyo.
Raggan sheekadooda dhalaan habaabis ma dhaanto.
Laakiin hadalkoogu waxay dareensiinayaa inaan u dhega nuglaado. Wada.
Boqorow, muddo sannado badan laga joogo waxaan caabudi jirnay waxyaabo ka samaysan dhoobo iyo qoryo. Waxaan ku jirnay garasho la'aanta Ilaahay. Waxaan ku dhaqmaynay xeerar bini aadamku maskaxiisa ka keenay waad u qalloocan, oo ka maalqabeenka ahi dhaco oo uu ku dul noolaado miskiinka saboolka ah ee dowrsanaya. Haddii la taageerana aad aragtiin wax ceeba oo daran. Sidaa daraaddeed ayuu Ilaahay nin u soo doortay noo tilmaamo wanaagga, xumaantana naga weeciya. Dhammaantayana sidaa baan ku wada raacnay.
Ha niyad kicin, miyirso, isdeji.
Ergeyga Ilaahay ee Maxamed wuxuuna baray uuna na faray inaan Ilaah keliya caabudno oon runta sheegno oon dadka u jeclaanno sidaan nafteeda u jecel lahay, sadaqadana aan la baxno. Qalbiga wanaagsan iyo wejiga furan baaba ah sadaqad. Waxa kaluuna baray inaan difaacno dumarka iyo agoomahaba, oo aan ka fogaano ilaahyada ka samaysan dhoobada iyo qoryaha.
Uma sii dul qaadan karaya hadalladan xaaraanta ay ku hadlayaan raggan. Waxaan nahay ummad ilbaxnimo hore ka soo jeeda. Haddii ilaahyadeeda lagu sheego qoryo iyo dhoobo, waa garasho la'aan iyo jaahilnimo. Muuqaalka sawirkan ma aha waxaan caabudaynay, ee waa ruuxa uu tilmaamaya waxaan caabudno.
Waan kugu raacsanahay oo si xun baa loo macnaystay sanam caabudintan.
Mahadsanid. Iminkan aan u soo noqonno waxay dumarka ka sheegayaan.
Ilaahay ragga wehelkooda wuxuu ka dhigay haween, inkastoy naga duwan yihiin waynala siman yihiin.
Way nala siman yihiina. Naagaha waan iibsannaa, waan masruufnaa, waan arra tirraa, dabadeedna waan erinaa. Naagaha nala siman buu naleeyahay.
Markuu Ilaahay dadka abuuray wuxuu u kala sameeyey lab iyo dhidig. Camirow, waxaan kaa codsanayaa inaad haweenka ku xaq dhowrtid uurkii hooyadaa kugu siday.
Caamirow, maxaa saddexdiinnii boqol ee Ilaah afka qabtay oo Ilaah qudha aftaannimada siiyey?
Eebba waa kii horeyba noola soo hadlay, waa kii u soo waxyooday Nebi Ibraahim, Nebi Muuse, Nebi Ciise. Maxaa la yaabka keenay marka Maxamed loo soo waxyooday?
Yaa ku baray magacdaa?
Qur-aankay ku wada qoran yihiin.
Waxaan garanayaa Maxamed isagoo adhi jiro ah.
Waan ognahay Nebi Ciiseba inuu nijaar ahaa. Hadallada Ciise iyo hadallada Maxamed waa isku mid, sida laba ilaysoo meel keliya ka baxaya.
Been bay kuu sheegayaan. Nebi Ciise way diidan yihiin. Adiguba sooma caabudid saddex ilaah oo kale ah Aabbaha, Inanka iyo Ruuxa Muqadiska?
Maxaad ka sheegi kartaa Nebi Ciise?
Waxay yidhaaheen eeb waxa ma dhali karo, oo kolkaana ma aha Nebi Ciise inanka Ilaahay.
Bal iga warran Ciise.
Waxaan kaaga sheegi karayaa wixii uu Nebi Maxamed naga baray, taasoo ah inuu Ilaahay ku afuufay ruuxa muqadaska ah caloosha gabadh uguba oo la yidhaa Maryan oo dhashay Nebi Ciise.
Nebi Ilaahay buu yidhi, ma maqlaysaa? Ma aha inanka Ilaahay.
Mucjisadaadii qur-aanka ahayd maxay ka sheegaysaa sayidkaygii Nebi Ciise?
Ma ku akhri karaa qur-aanka?
Soo durug.
Anoo ku hadlayo magacii Ilaahay ee naxariis guud iyo mid gaaraba leh. Uga sheekee kitaabkani sheekadii Maryan markay qoyskoodii ka baxday ee xagga bari ka tegtay, oo aan u soo dirnay Malaku Jibriil oo uu ku yidhi: waa bishaare, waxaad dhalaysaa Wiil karaamaysan oo nebinimo u doorannay. Maryamo waxay weydiisay, sideen u dhalayaa wiil anigoo ninna i taaban? Jibriille wuxuu ku jawaabay, Eebbaa sidaa gartay, wayna noqon. Intaa kadib waxaan wiilkaa ummadda uga dhigaynaa astaan iyo hibo xagga Ilaahay ka timiday, si ay ummaddu u raacdo oo uu dariiqa toosan ugu horseedo. Sidaa ayuu Ilaahay kuruu sheegay.
Dhab ahaantii waxaa inoo dhexeeya annaga iyo idinka kama dhumuc weyna xariiqa. Buur dahaba haddii laysiinayo raggan niima celinayo. Halkan waxaad ugu noolaan kartiin nabad, intaad doontiin baad joogi kartiin, Eebbana ha idinla jiraan leehay, xor baad tihiin.
Ma dulqaadan karayo. Maxamed halis buu geliyey heshiiskii naga dhexeeyey dalalka dibadda. Way tahay, waa inaan dalka ka firxinno. Abudaalib weli wuu daafacayaa. Waayahay, isagii wiilka uu adeerka u yahay waa inaan dalka ka saaro. Intaa uun maahine qaraabadiisoo dhan baan raacinaynaa, beesheennana waan ka dhex saaray. Qof ganacsi ka dhexeeya yuuna jirin, dhul ay seexdaanna yuuna jirin, aqal ay ku dhuuntaanna yuuna jirin, meel ay cunto ka helaanna ha waayaan ilaa intay beeninayaan waxaanay wadaan.
Ka baxa magaalada, ka bixiya magaalada.
Markaasay bilaabmeen sannadihii ugu xumaa ee ugu dhibaato badnaa noloshii Moxamed. Muddo 3 sannadooda ayay u adkaysteen gaajada iyo haraadka iyo naxariis darrada lamadegaanka kulaylka badan. Intaa waxaa kaga sii daraa oo soo food saartay dhimashadii Khadiija oo ahayd haweenaydii Moxamed muddo 24 sana. Intaa kadibna Abudaalib baa xoog ilaalinayay, isagoo haddana ilaa intay naftu ku baxaysay isku dayayey siduu u heshiisiin lahaa Moxamed iyo ree Maka. Wax weyn inagama doonayn, wuxuu inaga doonayo kelila ilaa qudha jiritaankiisa. Waa ron eray qudha.
Kelmaddaa un doono waan yeeli lahayna.
طلع البدر علينا من ثنيات الوداع، وجب الشكر علينا ما دعا لله داع.
طلع البدر علينا من ثنيات الوداع، وجب الشكر علينا ما دعا لله داع.
وطوينا بيدينا صفحة طالت علينا، وطوينا بيدينا صفحة طالت علينا، وبأنوار مضينا بشموخ في البقاع، وبأنوار مضينا شموخ في البقاع. طلع البدر علينا ياتي الوداع، وجب الشكر علينا ما دعا لله داع. وغدا بدر الحبيب للورى خير طبيب، وغدا بدر الحبيب للورى خير طبيب، بدر.